Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka qaybta labaad ee Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta inta badan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool ee Somaliland. Suudaanna waxa ay baabiisay sharci dalkaasi ka jiray muddo 63 sanno ah, kaas oo mamnuucaya in wax xidhiidh ah lala yeesho dalka Israa'iil. Dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ku deeqday tallaalka COVID-19. Dhimashada in ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 uu ku dilay waddanka Baraaziil. Dowladda Itoobiyana waxay eedeymo culus u soo jeedisay dalalka Masar iyo Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta inta badan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool ee Somaliland, islamarkaana ay u hadhsan tahay oo keliya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascanood. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in dagaal aan dhiig ku daadan uu kula wareegeen gacan ku haynta inta badan deegaanada Sanaag iyo Sool, kadib markii sida uu sheegay ay kasbadeen quluubta shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaas oo uu tusaale ugu soo qaatay magaalada Badhan oo uu sheegay inay markii hore ahayd magaalo gacanta ugu jirta Somaliland oo calankeedu ka lusho, balse xilligan uu maamulkoodu ka taliyo. Wasiirka arrimaha gudaha oo u warramay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ka howlgala maamul goboleedkaasi waxa uu sheegay inay sidoo kale la wareegeen ciidamo deegaanka u dhashay oo uu sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay xilligani ka mid yihiin ciidamada maamulkooda Puntland. Mas-uulkani waxa uu sheegay in maamul ahaan ku howlan yihiin, islamarkaana qorshaha ugu jirto sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ulana wareegi lahaayeen gacan ku haynta magaalooyinka Ceerigaaba iyo Laascanood oo uu sheegay inay yihiin meelaha keliya ee xilligan gacantooda maamulka ka baxsan.
Laga hadlo waxa weeye Sool iyo Sanaag in ay maxaa la Puntland iyo Somaliland ay kala dhexayso, maxaa la yidhahdaa, khilaaf dhuleed iyo maamul. Waxaad la socotaan gobolka Sanaag inta hadda dowladda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu joogay in si dhammaystiran markii laga reebo magaalada degmada Ceerigaabo, intii kale inay si dhammaystiran ay gacanta ugu soo noqotay. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaad la socotaan markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la dooranayey laba guddoomiye gobol ayaa joogay. Waxaa jira labada guddoomiye degmo, waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan, calan Somaliland ayaa ka taagnaa. Maanta arrintaasi ma jidho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag oo runtii ayagu arrintaa horseedka ahaa in isbeddelkaasi dhaco iyo juhdiga dowladdu iyo ka go'naanshaha in maxaa la yidhahdaa gobolkaas uu dib ugu soo dib loo hanto. Waxaa la socotaan ilaa 2100 ciidan gaaraya oo badankooda waagii hore Somaliland u diiwaan gashanaa ayaa maanta Puntland gacantooda ku jira oo dib loo habeeyey oo dib loo tababaray oo xuquuqaadkooda hela. Gobolkaas maanta meesha keliya.
maxaa la yidhahdaa, ka maqan gacanta Puntland waa Ceerigaabo, oo iyadana insha Allah rajeynayno in hawsheedu iska dhammaato. Gobolka Soole, sidaan marka horeba xusayba, ayadana howlaheedu waa socdaan. Waxaan rajaynaynaa oo Sool oo dhanna maahana, dee Sool waxaa jira deegaamo iyo degmooyin Puntland, laakiin inta badan waxaa laga hadlaa degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Ayadana hawshooda waa socotaa. Dhinaca Cayn iyo haddii laga hadlayo oo dadku inta badan laisku qaado mararka qaarkood Sool, waxaad la socotaan in Puntland ay si dhammaystiran uga shaqaynayso. Hadda dhowaan aanu kasoo dhisnay sanadkii hore maamulkii golayaashii golaha deegaanka iyo maamulkii qaybihiisa kala duwanaa dhan laga dhisay oo si fiican ku shaqaynaya. Horena ay u shaqaynayeen, haddana uu si xawli leh uu shaqaynayo. Inaha dhiman oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale deegaankaasna, insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoon dhibaato iyo rafasho badan loo marin sida hadda gobolka Sanaag ka dhacday, ayadana inay saas inoo kugu dhammaato haddii lahaydno. Qorshayaal baana ka yaala, waana iska dhammaan doontaa haddii aan leedno.
Hadalkan ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan, sida laga warqabo ah xilliga keliya ee maamul goboleedka Puntland caadaystay inay weeraro hubaysan ku soo qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisimaadkoodu ku yaallo bariga gobolka, gaar ahaana deegaanka Tukaraq oo masaafo aan badnayn u jirta xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo sheegta deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay weeraro militari oo gaadmaha ku soo qaadaan ciidamada qaranka ee fadhiisinkoodu yahay deegaanada Gambara iyo Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Hase yeeshee ciidamada maamulkaasi waxa ay weeraradaasi kala kulmaan guuldarro iyo jab soo gaadha ciidamadooda oo u badan maleeshiya beeleed deegaanka u dhashay oo lasoo abaabulay. Suudaan oo baabiisay sharci diidaya jiritaanka Israa'il. Golaha wasiirada ee dalka Suudaan ayaa Salaasadii shalay ansixiyey qaanuun dalkaasi ka jiray muddo 63 sanno ah, kaas oo mamnuucaya xidhiidh dhex mara Suudaan iyo Israa'iil. Go'aankan ayaa waddada u xaadhaya hagaajinta xidhiidhka diblomaasi iyo mid ganacsi oo dhex mara Israa'il iyo Suudaan, waxaana uu imanayaa bilooyin kadib markii ay labada dhinac kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Suudaan ayaa ku biiraysa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Morocco, kuwaasi oo nasakhay sharciyo dalalkooda u diidayey xidhiidh ay la sameeyaan Israa'iil. Sanadkii hore dalalka Masar iyo Jordan ayaa ahaa dalalka keliya ee Carbeed ee aqoonsaday Israa'iil. Weli dalal badan oo Carbeed ayaan Israa'iil u aqoonsan dal jira. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Shiinaha na waxa uu qalinka ku duugay heshiis tallaalka COVID-19 lagu geynayo dalkaasi Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, ayaa heshiis ku saabsan helidda tallaalka ka hortagga cudurka adduunka aafeeyey ee COVID-19 la galay shirkadda Sinovac ee dalka Shiinaha. Tallaalkan oo lagaga hortagay koronaha ayaa waxa uu gaadhayaa 200,000 oo tallaal oo dhowaan la geyn doono Soomaaliya. In ka badan 4,000 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhintay dalka Baraaziil, taasoo ka dhigaysa khasaare nafeed tii ugu badnayd ee maalin gudaheed laga diiwaangeliyo dalka ugu weyn Koonfur Amerika. Dhimashada in ka badan 4,000 oo qof ayaa dalka Baraaziil laga diiwaangeliyey maalin qura. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa shaacisay in 4,195 ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay guud ahaan dalkaasi. Wasaaraddu waxa ay sheegtay tirada dhimashada sii kordhaysa tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Faafista cudursidaha keena xanuunkan ayaa sare usii kacaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Khubarada caafimaadka ee Baraaziil ayaa arrintaasi ku sababeeyey noocyada cusub ee xanuunka oo soo badanaya iyo dadka oo aan ku dhaqmaynin shuruucda kala fogaanshiyaha. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, khubaradu waxa ay saadaaliyeen in Baraaziil uu noqon doono dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaanba caalamka.
Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar iyo Suudaan inay caqabad ku yihiin wadahadallada la doonaya in lagu xaliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha webiga Niilka. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu guuldaraystay iyadoo dhinacyada ay isku jeediyeen eedeymo, waxaana wadahadalladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ku sheegtay in wadahadaladii lagu guuldaraystay kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku dhageen qodobo la isku haysto oo ku saabsan saamiga biyaha webiga Niilka. Itoobiya waxa ay sheegtay in labadan dal ay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan hanaanka wadahadallada ah ee lagu xalinayo muranka ee uu hogaaminayo Midowda Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya u handadayso dadka uu ka dhexeeyo qaybsiga biyaha Niil, gaar ahaan shacabka Suudaan. Murankan waxaa udub dhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xidheenka, iyadoo Masar iyo Suudaan ay ka baqayaan mashruucu uu Itoobiya u suurtogelin doono inay maamusho biyaha webiga ugu dheer qaaradan Afrika. Marka la dhammaystiro biyo xidheenka Grand Renaissance ee ay Itoobiya dhisayso, wuxuu noqon doonaa barta ugu weyn Afrika ee laga dhaliyo quwadda korontada ee biyaha. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warka warkaya kulmi doono. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.